Dowladda Bakistan waxay ku dhawaaqday wadahadalka ka soconaya magaalada Islaamabad ee la filaya saacadaha inagu soo fool leh in ay ishor fadhiistaan mas-uuliyiinta kala matalaya dalalka Iiraan iyo Maraykanku inay yihiin arrin wanaag u ah guud ahaan caalamka, si gaara dunida Islaamka. Dowladdani waxay bixin doontaa, ayaa la leeyahay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Bakistan, dadaaladii ugu dambeeyey iyo juhdiga colaadan muddada dheer jirtay lagu soo afmeeri doono. Ra-iisul Wasaare Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in wadahadalada ka soconaya dalkiisa ay yihiin fursad taariikhi ah oo naadir ah oo lagu soo afjari karayo dagaalka, islamarkaana ay Bakistan dadaal kasta gelin doonta sidii loogu guulaysan lahaa soo ebyada colaadaasi. Waxa uu sheegay in martigelinta wadahadalkan ay sharaf u tahay Bakistan iyo guud ahaanba dunida Islaamka, islamarkaana tani ay tahay waqti muhiima oo go-aamin doona in wadahadalladu ay sii socdaan, islamarkaana ay noqdaan kuwo togan oo waxtar leh. Waxa uu intaa ku daray in natiijada kulanku ay noqon doonto mustaqbalka geedi socodka nabadda iyo xasiloonida xabad joojin ka islaaxda guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Hadalka ra-iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif waxa uu imaanayaa iyadoo xalay gudaha wadankaasi Bakistan ay ku hoydeen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda Iiraan, islamarkaana uu hogaaminayo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ninka afhayeenka waa baarlamanka wadanka Iiraan. Waxaana dhinacyadu ay haatan sheegayaan in Khalibaaf uu la xiriiray Jenaraal Caasim Muniir oo ah taliyaha ciidamada wadanka Bakistan, isagoo hordhigay shuruudaha wadankiisu uu doonaya in miiska wadaxaajoodka la geeyo. Dowladda Iiraan ayaa durbadiiba gaartay mid ka mid a guulama waaweyn oo istraatiiji ah oo ku saabsan arrimaha dagaalka iyo weliba xiisada sii kululaanaysa ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Iyadoo aan labada dhinac is hor fadhiisan, durbaba waxaa lagu guulaystay Maraykanka inuu gacmaha qabtay Israa'il, islamarkaana xalay lagu dhawaaqay in xabad joojin laga gaaray dagaalka wadanka Lubnaan ka aloosan. Warar ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in Tel Aviv ay ogolaatay in si kumeel gaara loo joojiyo duqeymaha ka dhanka ah caasimada Lubnaan ee Bayruut, kadib codsi ka yimi Maraykanka, taas oo qeyb ka ah dadaalada lagu diyaarinayo wadahadal toosa oo u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Sida ay warisay majalada Israa'iiliga ah ee The Haaretz, ilaha diblomaasiyadeed oo aan la magacaabin ayaa sheegaya in Israa'il aysan hadda u arkin, baa layidhi, bartilmaameed militari oo muhiim ah gudaha magaalada Bayruut, taasi oo keentay go-aanka in la hakiyey weerarada kadib markii dowladda Maraykanku ay ka baqday in Tehraan mas-uuliyiinteeda ay fadhiga uga istaagaan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in safiirada Washington u fadhiya dhinacyada Israel iyo Lebnaan la filayo inay sii ambaqaadaan qorshaha wadahadalada labada dhinac. Sida laga soo xigtay ilaa Maraykan ah, kulan toosa oo u dhexeeya labadan safiir ayaa lagu qaban doonaa xarunta wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka ee Washington ku taala maalinta Salaasada ee soo socota, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan safiirka Maraykanka u fadhiya Bayruut, Michael Ciisa, sida ay tabinayaan baqaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee gobolka. Maraykanka ayaa kulankan u arkaya mid muhiim ah, maadaama wadahadalada waddanka Iiraan ay ku xiran yihiin. Mas-uul Maraykana ayaa sheegaya in kulankaasi uu noqon doono mid taariikhi ah oo lagu bilaabay wadahadallo rasmi ah u dhexeeya Israa'il iyo Lubnaan, islamarkaana lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada ka aloosan gobolkaasi Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa sidoo kale tilmaamay in Washington ay diyaarinayso shir hordhaca oo taleefon ah oo lagu qaban doono, baa layidhi, sidii loo dedeji lahaa ajandaha wadahadalka. Xiisadan ayaa ku soo aadaysa xaalad adkayd oo ka taagnayd gobolka Bariga Dhexe, maadaama mas-uuliyiinta Iiraan ay ku baaqeen in laga cabsi qabo dagaalka inay dib ugu laabtaan ciidamada ilaalada kacaanka, sida Axmed Fahadi oo ah taliyaha ugu sarreeya militariga Iiraan uu ku dhawaaqay dagaalkan in aanay joojin doonin oo ay dib rasaasta u qaadan doonaan haddii dagaalka waddanka Lebnaan uu sii socdo. Warbixino kale ayaa sheegaya inkastoo Israa'il ay sheegtay in aysan jirin xabad joojin rasmi ah, haddana si weyn u yaraysa duqaymihii, iyadoo xayiraad adag lagu soo rogay go'aamada weerarada ka imaanaya heerka siyaasadda, sida lagu yidhi. Dhinaca Lebnaan ayaa weli ku adkaysanaya in xabad joojin buuxda ay tahay shuruudda ka hor inta aan wadahadallo la gaarin. Xaaladda guud ee gobolka Bariga Dhexe ayaa weli kacsan, Iyadoo dadaalo diblomaasiyadeed oo xooggan ay weli soconayaan. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Maraykanka uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi JD Vance iyo weliba rag mas-uuliyiin oo ay ka mid yihiin Steve Witkoff, ergeyga gaarka ee Trump ee Bariga Dhexe, iyo wiilka sadoga uu yahay Jared Kushner, ayaa la fadhiisan doona xubno kala duwan oo ka mid ah taliska militariga, baarlamanka, bangiga dhexe iyo weliba dhinacyada hogaanka xukuumadda ee diblomaasiyadda wadankaasi Iiraan. Lama oga sida wadahadalladu ay ku dhammaan doonaan, inkasta oo si weyn indhaha loogu hayo magaalada Islaamabad. Sidaad la socoteenba, waddanka Iiraan waxaa laga dilay mas-uuliyiin xoogan 40kii maalin ee dagaaladu ay ka soconayeen, laga soo bilaabo 7dii, aan idhaahda 28kii bishii February iyo 7dii bisha Mars oo dagaalka lagu dhawaaqay si kumeel gaara in loo joojiyey. Dadka la dilay waxaa ka mid ah Kamaal Khazaari, wasiirkii hore ee amuraha dibadda ee waddanka Iiraan, kaas oo lagu tilmaamo inuu yahay nin go-aano adka, islamarkaana in la waayo ay ka dhignayd mas-uul adag oo ka baxay dowladda Iiraan. Waa hogaamiye aragti fog lahaa oo shahaadadiisa PhD da kusoo qaatay waddanka Maraykanka. Haddaba ninkan maxaa laga yaqaanaa taariikhdiisa? Kamaal Khasaari waxa uu ku dhashay magaalada Tehraan sanadkii 1944kii, halkaasi uu ku qaatay waxbarashadiisii aas-aasiga ahaa. Waxa uu jaamacadda Tahraan ka bartay culuumta Carabiga iyo waxbarashada ka hor inta uusan u ambabixin Maraykanka, halkaasi uu ku soo qaatay shahaadadiisa sare ee PhD da jaamacadda Houston sanadkii 1976kii, sida ku qoran diiwaankiisa oo xalay uu baahiyey telefishinka Aljasiira. Jagooyin muhiima ayuu soo qabtay intii talada waddankaasi uu joogay. Kadib kacaanka waddanka Iiraan markii uu xortay sanadkii 1979kii, waxa uu si deg dega ugu biiray hay-adaha dowladda, isagoo soo qabta xilal muhiima sida wasiir ku-xigeenka amuraha dibadda, madaxa wakaaladda wararka dowladda Iiraan ee IRNA, wakiilka joogtada ah ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay intii u dhexaysa 1989kii ilaa iyo 1997dii. Waxa uu sidoo kale soo noqday wasiirkii amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan laga soo bilaabo 1997dii ilaa iyo 2005 iyo 2005tii. Waxa uu sidoo kale xubin ka ahaa golaha sare ee difaaca intii lagu guda jiray dagaalkii u dhexeeya Ciraaq iyo waddanka Iiraan. Door muhiima ayuu uga jiray nidaamka waddankiisa, tanina waa midda keentay in la beegsado. Kadib markii uu ka baxay wasaaradda amuuraha dibadda, waxaa loo magacaabay madaxa golaha istaraatiijiga ah ee xiriirka dibadda ee Iiraan, oo ah gole talabixina oo kaalin ku leh dejinta siyaasadda dibadda ee waddankaasi, taasoo ay ku shaqayso wasaaradda amuuraha dibadda. Sidoo kale sanadkii 2022kii waxa uu noqday xubin ka tirsan golaha telefishinka, golaha tashkiilinta maskaxda nidaamka, oo ah hay-adda sare oo go-aamada istaraatiijiga ka qaadata khilaafaadka dowladda dhexdeeda ka taagan. Aragtiyadiisa siyaasadeed ayaa lagu tilmaamayaa inay ahayd mid dowladdu ay si weyn ugu dirsatay intii uu waddanku joogay. Kharaazi waxa uu ka tirsanaa, baa layidhi, garabka isbedel doonka ah ee reformistaha waddankaasi, isagoo marar badan ku baaqay in la hagaajiyo xiriirka caalamiga ah, in la yareeyo xiisada gobolka iyo in wadahadal lagu xaliyo arrimaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Shaqadiisa aqooneed ayaa lagu tilmaamayay mid kale oo muhiimad leh. Dhinaca kale, waxa uu macallin ka ahaa jaamacadda Tehraan tan iyo laga soo bilaabo 1983kii, isagoo dhigayay maadooyinka la xiriira maamulka iyo cilmi nafsiga waxbarashada, sidoo kalena qoray oo turjumay buugaag badan oo shacabka Iiraan ay si weyn uga faa'iidaysteen. Weerarkii la qaaday sanadka 2026kii ayaa shakhsiyadaasi cajiibka ah dowladda Iiraan ay weysay. Bishii Abril sanadka 2026ka, warbaahinta waddanka ayaa sheegtay in guriga Kharaazi ee Tahraan la duqeeyey weerar cirka ah oo lala xiriirinaya dagaalka u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israel. Weerarkaasi waxa uu sababay geerida xaaskiisa, halka lagu dhaawacay isaga oo loola cararay cisbitaalka si loo badbaadiyo. Kamaal Kharaazi waxa uu weli yahay mid ka mid a maskaxda ugu muhiimsan ee siyaasadda dibadda Iiraan ee la xasuusan yahay, isagoo muddo dheer door firfircoon ku lahaa.
Waddankaasi xilli loo baahnaa taladiisa oo dalka Iiraan hadda uu galayo wadahadallo ay talooyinkiisa muhiim u ahaayeen, maadaama Maraykanku ay iswajahayaan. Hase ahaatee, caawa wax talaa kumala waddanka Iiraan, lamana weydiinayo khibradiisii diblomaasiyadeed sababo la xiriira in uu dunida isaga huleelay.